Jihada siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan u muuqata mid sii caddaanaysa. Waxaa kala meermaya xulafo ishuwaneyd, iyadoo ay abuurmayaan isbahaysiya adag tahay in la'aantood doorasha ay ka dhacdo Soomaaliya, taasoo macno ahaan ka dhignaanaysa in hadda xaaladda la wajahay ay tahay mid toos looga dheehan karo jawi doorasho iyo in miiska wadahadalka la isugu imaan doono, dhammaanna laga heshiin doono galalka muhiimka ee xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana nooca ay u ekaanayso dowlad dhiska Soomaaliya ee loo madlan yahay. Xilli saddexdii sane ee lasoo dhaafay kalardhowga siyaasadeed iyo burburka soo gaaray haykalka dowladnimada, gaar ahaana marka laga hadlayo qaybta ammaanku ee ciidamada xoogga dalku ay sii kordhayso, dhinacyaduna ay si weyn u kala fogaanayaan marka laga cabir qaato arrimaha la xidhiidha dib u eegista dastuurka, hannaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn iyo wax ka beddelka qodobada waaweyn ee haykalka dowladnimada oo ka mid yahay wadaagga khayraadka, garsoorka iyo amniga qaranka, oo ay Villa Soomaaliya Disembar sannadkii 2022-kii sheegtay in la ansixiyey, iyadoo ay ka maqan tahay Puntland, taasoo xilligaasi lagu fasiray halis weyn oo Soomaaliya ay u bareertay. Tabintan waxaynu ku eegaynaa jahawareerka dhinacyada istiraacsan iyo xaaladda hadda taagan, duruufaha dhinacyo kala duwan isku xiray, ajendaha Villa Soomaaliya, mucaaradka Muqdisho looga dhawaaqay iyo Villa Soomaaliya ma isku dan siyaasadeedba, dalabka wakiilada caalamiga iyo xaggee loo dhammaanayaa.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Jahwareerka siyaasiga ee doorashada 18-kii bilood ee lasoo dhaafay, Villa Soomaaliya waxay helaysay fariimo uga imaanaya madaxda maamulada Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta dibadjoogga oo ay kaga dalbanayaan in looga baahan yahay in dhammaan geedi socodka wax ka beddelka dastuurka, qaabaynta doorashada iyo siyaasad loo dhan yahay ay u baahan tahay wadahadal siyaasi ah, go'aan wadajira iyo in hal mar la wada guuro. Balse Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa uga jawaabay inuusan cidna wakhti badan gelinayn, sidii ugu yaraan uula tashan lahaa dhinacyada la wadaaga talada dalkana. Madaxtooyada waxaa lagu eedeeyey inay ka doorbishay loo joojin maayo iyo xoog ayaa lagu jiirayaa, taasoo ugu dambayntii ku soo afjarantay Raas Kamboni markii dowladdu ay ku duushay dhinaca iyo maamulka Jubbaland, laakiin ay Jubbaland ka guulaysatay iskuday kasta oo ka imaanayay dhinaca Villa Soomaaliya. Tani waxay dhashay inay hadda xaaladdu soo adkaadaan, dowladduna la kulanto jahawareer siyaasi oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya. Haddoo ay muddaxileedka hay'adaha dowladda ka harsan yihiin wax ka yar 300 oo maalmood, waa dhexda loo taagan yahay kala artiduwanaan u muuqata inay xargaha sii goosanayso. Cadaadiska caalamiga ah waa kordhaya, iyadoo badanka eedaha ugu badan ay ku dhacayaan dhinaca madaxweynaha Soomaaliya oo isagu ah cidda mas'uuliyadda dalka haysa. Isaga laftarkiisuna dhowaan waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay xaaladda ay Soomaaliya dhexda ka taagan tahay. Muddo ku simo 30 maalmood gudahood markii saddexaad ayuu madal wadatashi madaxweynuhu ku dhawaaqay, taasoo la aaminsan yahay inay keentay karka siyaasiga iyo cadaadiska caalamiga. Isbahaysyada ka abuurmay Muqdisho saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay, laba kulabood ayaa laga sameeyey Muqdisho. Labada isbahaysi ayaa lagu dhawaaqay, waxaana kala hogaaminaya Xasan Sheikh oo xukunka haya iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Waana ka muuqata doorka hooseyse ee ay qaateen siyaasiyiinta qoondahaan nidaamka 4.5 la wadaaga Puntland iyo Jubbaland, iyadoo saamiga laga siiyey ay noqdeen ku-xigeenno, taas oo muujinaysa in xubnahan ay ku dhaceen damin siyaasadeed oo halis mustaqbalkooda ku noqotay. Arrinka waxaa loo aanaynayaa sida Puntland iyo Jubbaland ay uga cagajiidayaan wax ku darsiga madasha mucaaradka ee Muqdisho, halka ay horey u qaadaceen kulamadii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh ee loogu magacdaray Madasha Qaran, balse ugu dambayntii loo rogay urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka oo lagu burburiyey madashii wadatashiga. Ururadii UPD iyo Himilo Qaran oo dabin u dhigay xubno ay u baahnaayeen inay ku darsadaan xisbiyadooda.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Sida ay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ku shigarsan Muqdisho, labada urur ee ay kala hogaaminayeen Madaxweyne Xasan Sheekh ee UPD iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo xisku xisaab siyaasadeed ah, mid kastaaba waxa u baahnaa inay ballaariyaan isbahaysigooda oo ay ku darsadaan xubno ka soo jeeda beelaha Daaroodka iyo Digil iyo Mirifle. Inkastoo ay xubnaha damacooda magacyo kala huwiyeen, haddana siyaasiyiinta ugu badan ayaa aaminsan in labada ururba ay hirgeliyeen aragtidooda oo ay magac kale u xambaariyeen. Farmaajo waa diiday ku dhicidda dabinkaasa. Sida ay la xoogaa la xaqiijinayaan, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday qayb ka noqoshada.
iyo dhexgalka saaxiibadii shalay xukunka ka wada haystay, isagoo sabab uga dhigay in marka la helo madal loo dhan yahay iyo talo dhex taalla uu qayb ka noqon karo uun shirarka. Dhinacyo badan ayaana aaminsan in Farmaajo yahay awood muuqato oo aan ku tiirsanayn isbahaysiyada ku hardamaya haatan magaalada Muqdisho. Farmaajo waxa uu si ka duwan madasha mucaaradka u tilmaamay xilligan inuu aqbalsan yahay gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, balse waxa uu hordhigay shuruudo cadcad oo ay ka mid yihiin in laga soo qaybgeliyo Puntland iyo Jubbaland, lagana laabto dastuurka la beddelay iyo guddiga doorashada ee halka dhinaca, taasoo ay aad uga carareen inay warkooda ku sheegaan dhinacyadii kala duwanaa ee madasha Muqdisho ku shiraya. Puntland iyo Farmaajo oo hal aragti ka duulaya iyagoo aan isbahaysi ahayna. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa mowqifkiisa siyaasiga ee la xidhiidha in dib loogu tashado hannaanka dowladnimada hore ugu soo bandhigay bilowgii sanadkii hore fadhiyada baarlamaanka haljeyntii u dambeysay ee Boosaaso. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay wadatashi qaran oo ay Soomaalidu isugu timaado, dibna loo eego qodobada waaweyn ee dowladnimada u curyaamayso, oo ay foolaadu yihiin dib u eegista dastuurka, nooca dowladnimada afraad iyo halka ay Soomaalidu wajahayso. Inaysan fulaynin go'aan hal dhinaca iyo kooxo go'aan ay iska gaaraan ayay Puntland qabtaa oo ay sheegtay inaysan dhab noqon karin. Waana ku adkaysateen Madaxweyne Xasan Sheekh ay tahay inuu daadiyo dhammaan ajandayaasha halka dhinaca ee uu meel marsaday, taas oo ah doodda hadda uu isna abbaaray Madaxweyne Farmaajo. Tani waa nuxurka kulminaya doodaha ay qabaan Puntland, Jubbaland iyo Farmaajo, waana mid ay fafaalaha ka bixinaysa isbahaysiga aan shaacsanayn ee saddex geesoodka, taasoo ka dhigan xaalad siyaasadeed oo dhinacyadan kulminaysa iyo mowqifyo siyaasiya oo aysan gorgortan ka geli karin kagana tegi karin goob cidlaa. Isbahaysiyada Muqdisho waa isku aragti marka laga hadlayo nooca dowlad dhiska. Caadiyan dhinacyada Muqdisho looga dhawaaqay ee labada daraf kala noqday horeyna hal shabakadu ahaa. Marka la eego dhawaaqa ka soo baxay dhinacooda, madasha samata bixintu waxay la qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh inaan awoodda doorashada iyagu habaystaan oo la raaco aragtiyadooda, taasoo aan asaas haysan. Waxayna aad uga cabsi qabaan awoodda madaxda maamulada, sabab la xidhiirta inaysan wax kastaaba sidii hore noqon doonin, arrinkuna isku beddeli doono dagaal u dhexeeya mucaaradka Muqdisho iyo madaxda dowlad goboleedyada oo ka shaqaynaya in iyagu yeeshaan go'aan kasta oo la xidhiidha tubta doorashada, gaar ahaana qodobka ugu muhiimsan oo ah xulidda xildhibaanada. Villa Soomaaliya inkastoo ajandaheedu hadda aysan wada fulin karin oo ay la kulmayso cadaadis xooggan oo caalami ah oo la yaqaana halka uu ku dhammaanayo, haddana maalmihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka fakeray sida uu isbahaysiga samata bixinta ee ay foolaadu yihiin saaxiibadiisii hore uu kala tashanayo doorasho heshiis lagu yahay, qaarkoodna lagula hadlayo habka nidaam beeleedka ee 4.5. Waana xubnaha qaybo ka mid a hadda muuqato in lagu qancin doono aragtida madaxtooyada, taasoo abuuri doonta kala dhaqaaq dhinacyadan dhexdooda. Dalabka caalamiga Puntland, Jubbaland iyo Farmaajaha la keeno. Wakiilada caalamiga ah ayaa maalmo ka hor la kulmay xubnaha madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in la helo wadar ogol siyaasadeed iyo kulan loo dhan yahay oo Soomaalidu ay kaga gudbayso marxaladan kakan ee hadda dhexda looga taagan yahay. Waxayna qaarkood si weyn ugu eedeeyeen inay yihiin isla magacyadii 2021 ilaa 2022-kii sida xooggan u mucaaradaya nidaamkii Farmaajo. Wax isbedelay oo aan magacyada ahaynna aysan jirin, balse iyaga dhexdooda looga baahan yahay la imaanshaha tala midaysan iyo go'aan dhammaystiran oo la xidhiidha nooca dowlad dhiska Jamhuuriyadda afraad ee Soomaaliya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.